Soo degsadaa jiro, ana waan baqay. Waa baryootamay. Waa tuugay.
مرحب مرحب يا هلال.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalaha qalbiga meel walba dunida ka joogtiin oo walaalkiina Atoore Baadiyo. Waxaan idin leeyahay Ramadaan kariim, kulli caam wa antum bikheer.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Dhammaan waa idin salaameynaa asxaabta. Sida aa hore ugu balansaneenbo in aan idiin soo deyno barnaamij waraysi ah oo aan la yeelanayno walaasheena Saabiriin Axmed oo caawa marti noo ah. Barnaamijkaas oo ahay Cabdi Ciise gabar uu ku dhibaateeyey Qaahiro. Haddaba waxaa rabnaa caawo in aan idila wadaagno gabadhan iyo taariikhdii kala dhex martay.
Saan horeba noogu sheegay, ballanqaadkii ayaan rabaa inaan maanta kasoo baxo. Horta beentan waa xaaraan. Qof walaalkaygu 20 jir ah inaan views ku yiraahsadina waxa waaye falxumo aad aad u weyn ay tahay. Gabadhaani markay ila soo xiriirtay, kanaalkeeda aragtay, ila soo xiriirtay, ay tiri dhibaatada noocaasana igu dhacday, naftirkaygu waa qaraxmay. Waxaana rabaa maanta insha Allah bilaal karim hadduu Ilaah raali ka noqdo, ayadaa ila fadhisa kule yaan hadal nagu daalinin, sheekada say u dhacday, say u bilaabatay, intaba iidaa nagu sheekayso. Soo dhawaaw Sabriin Axmed.
Waa dhawaahay, waa idin salaamay asxaabta Atoore Baadiyo, aadaan idin salaamay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Saabiriin abaayo, horta su-aasha ugu horeysa hadaa ku weydiiyo, Cabdi Ciise xagee isku barateen? Maxaase idinka dhexeeyey?
Suuqsiyaaraadkaan isku baranay. Suuqsiyaaraadka markaan isku baranay, aniga asi waa wada sheekaysanay, xiriir dheeraan dhex maray.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Abaayo, sidaa noo sheegtay, suqsiyaaraadka isku barateen, waxaa ku wada nooleedeen waa Qaahiro. Haddaba yacni isku xaafad maa deganeedeen mise waxaa waaye waad kala dheereedeen?
Isku xaafadaan deganeen.
Haye, kadib sidee yacni xiriirkiina ku bilowday? Maxaa nooga sheegi kartaa?
Suuqsiyaaraadka markaan isku baranay, suuqsiyaaraadkaan ku sheekaysan jirnay waxay ahayd barxad la iskugu imaado, labada lamaanaha ay ku sheekaystaan. Waxaan isugu imaan jirnay suuqsiyaaraadka, suuqsiyaaraadkaan ku sheekaysan jirnay, wax yaraan ku bashaan jir, kabacdi gurigeyga imaan jiray oo iska bixi jiray. So markii oo waxay ahayd aan aniga aan shaqada u baahanaha oo kale waan wici jiray, asaa i wada jiray, magaalada ma kala aqoonin.
Okay, yacni magaalada waa ku cusbeed markaas?
Haa, aniga ku cusbaa, jadiida ah isla ninka ugu horreeyay Qaahira aan ka shukaansado ahaa.
Su-aasha kale oo raba inaan ku weydiiyo waxay tahay, Qaahiro maadaama aa ku cusbeed, yacni oo ninka ugu horreeyey ee kala sheekaystana uu Cabdi Ciise ahay, kadib maxay tahay yacni khilaafka idin soo kala dhex galay oo ku kala tagteen? Yani maxay tahay?
Waxa aan ku kala tagnaa waxay tahay, marka hore waxaan ku bartay inuu wiil wanaagsan yahay, balwadaan ku bartay oo aan maqlay inuu leeyahay, waxaan naag uu qabay, anigana intaasaan ka fogaado keliya.
Sabriin xabiibtii, markii i dhacday in aa balwad aa ku maqashay, falcelintaadii maxay noqotay marka? Muxuuse asaga kaga jawaabay arrintaas?
Aniga falcelinta aniga marka hore aan bixiyaba waxay ahayd nin balwad leh haddana naag qabo aniga ma rabin. Sawirka wuu isoo wacay, marka isoo wacay kaamira uga soo wacay video.
Markii aa isku dhacsaneedeen markaas?
Waa isku dhacsaneen, raaligelin oo wada inuu ila heshiiyo oo meeshaas haddana xiriirkiina oo kasii bilaawdo rabay. Ani laakiin go-aankayga wuxuu ahaa inaan naag kale qalbiga ka jabiyo. Waan diidaayay balwadana, waan diidaayay naagtana, waan ku diidaayay. Marka waxaan oo isoo wacay, waxaan dhahay buu naaga qabtaa, naag lehaa tahay, balwadna waa leedahay, aniga adigana waxaan dhahay ma ishayn karno, walaaltinimada keliya aan ku socono. Walaaltinimada ma soconayso, anaa ku jecel, anaa ku rabo. Naagtana naag xeheetooday hadda ani aan diyaar u ah ma ahan. Adaan diyaar ku ahay, wax walba oo xeheetooday aa ii qabanaysa adina ii qabato. Adaa wax isiiya, adaa wax walba isiiya, lacag adaa isiiya, wax walbaa isiisaa. Anina waxaan dhahay lacagta nooma wada go'do. Sababtoo laba qofood lacag ma u qaybsamayso, hal qof oo keliya, sax?
Sax.
Marka aniga sidaasaan ku yiri, saasoo iiga qaatay sawirka kabacdi.
Sawirka
Okay, sawirka waxaan kaa rabaa marka, sawirka qaabka uu kaaga qaaday, ma adaa wax diyaar inaad u ahayd inuu kaa qaada raali ka ahayd, mase mar meel wax uu kaaga xiray kaamiro, mase waxaad video call uu kaa soo wacay? Sidee kuu kaaga qaaday? Isma aragtaan, ila isma saartaan, waa isla dagaashin, sidee umay kartaa marka inuu kaamiro kaa duubo ama kaamiro uu kaa qaado? Sidee ku dhalan kartaa yani wax noocaas?
Messengerka.
Messengerka uu kaa soo wacay.
Call videoga soo wacay.
Waa gartay.
Call videoga anoo hurdo kasoo kacay oo markaas waxay ahayd 5tii subaxnimo, waa ani madaxayga u banaanaa, ani dhan waa kala jeedaaday. Sawir iga qaatay.
Sawirkii markuu iga qaatay, wuxuu sawirkii ugu soo intuu jaray ugu soo celiyo, dhaha: "Sawirkaas ma jiraa aan kaa qaaday? Inta wejigaaga bisaan ka bixinaya, waxaana kuugu sameynayaa adoo qaawan aan kusoo dhigaya oo wejigaaga saaraya."
Okay, marka uu sawirka kaa qaaday, adiga ma jismigaaga kuliyaa banaanaa mase sidee ahayd?
Laa, wejigayga intaana banaaneed.
Intaana Ilaa qoorta,
Ilaa qoorta, haa. Inta geeska, haa. Qof garbasaar rugsan oo deg soo kacdo taqaanin.
Dee adiga almuhim yani xabadkaaga ilaa timahaaga uu arkay isaga?
Maya, ilaa intaan tayday uu arkay, ilaa qoortaydan inta.
Ilaa tintaada.
Tintaada. Waan gartay.
Marka intaasuu dhahay waxaa soo saarayaa Photoshop.
Photoshop aan soo saarayaa, wuxuu yiri waa anaa kusoo habeenaayo. Waxaa jiro uu yiri, xataa wuu i cabsin geliyay, anina waxba ma aqoonin markaas, jadiida ahaa. Wuxuu yiri adoo qaawan barnaamij lasoo degsadaa jiro oo kusoo waca, dharkan kaa dhiga, wax walbaan ku sameeyey. Marka aniga wuu iga diiday.
Okay, markuu kaa diiday nihaayadii marka maxaa samaysay adiga? Maxaa kugu Dareenkaaga soo
Adiga marka dareenkaaga?
Ani dareenkayga aadaan u fikiray, waa murugooday, habeeni maalina ooyin jira. Ani bil iyo bar ugu yahay intaas. Oo marna lacag iga qaadanayo, u dhahayay haye lacaaw lacagtay balooda uu ku aadi lahaa, si aan iskaga aamusi jira. Anina waa xishoo jiro. Waxaan is dhahay haddii adoo qaawan oo banaan kusoo dhigo maanta waa lagugu sheekaysanaya, waa lagu caynaya. Ana nafteyda u cabsaday.
Okay, lacagta adig aa qaadan jirtayna $150?
$150 ah oo kila lagaa rabo, cunto aa rabto, mana ku kala go-eyso. Naftaydan ka xakameeyey, isagaan siin jiray.
Sidii uuna yacni usoo dhigay.
Sharaftaada.
Haa, sharafteyda si aan ku dhoorto.
Waan gartay. Okay, markay taas dhacday oo adiga sharaftaada aad dooratay oo lacagtii aad sii jirtay intaas gumaysi uu kugu hayay, nihaayadii maxaa go-aansatay marka inaad adiga sameyso ama aad go-aansatay yani inaad yani aad dad inaad u bandhigto inaad isku dayday naftaada? Maxaa ka dhaadhicsin noloshaada?
Aniga nafteyda waxaan ka dhaadhacsiiyey inaan maxay tooday qof hal gabar oo saaxiib ile ahaa ii dhaweyd. Halkii gabaraan u tagay, waxaan dhahay dhibkaan abaay i haysto, sidaan ugu sameynaya ninkaan habeen walba ii dhaaranaya, wixii lacag ani aan haystan wuxuu rabaa inuu iga qaato, mana awoodo inaan wax siiyo. Nafteydana qalqiilay ku jirtaa. Waxaa habeenkii doorbidaa inaan sun intaa cabo aan isdilo. Marka ani waxaan ku iri, walaalow, iska keydaa maskiina, ani hooyo ma qabo, aabba ma qabo, walaali garab taagan ma qabo, aniga keligay Qaahiro joogo, qaraabo wax ehel ah ma ogiye cid kale iima joogto. Marka aniga sidii aan gabadhii ugu tagay, waxay ku dhahday, abaa macaanta, wiilaan ku siinaya qabiilkaaga eh, waco lambarkooda, la hadal. Wiilashii aan wacay, way ii imaadeen. Wiilashii markay ii imaadeen
Yani wiilasha aad wacday oo inta kugu amaanayo waa kuwa aad dhalateen mase kuwa aad isku toltiin yani?
Tolaan ahay. Sababtoo anaga waxaan joogno qurbo waay, aniga keligay ku nool.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka waan wiilashii wacay, way ii imaadeen, way ila hadleen. Wiilashii markay ila hadleen, anoo wiilashii ay ii imaadeen markaas asaga isoo wacay.
Wiilashii yani Wiilashii oo kula joogo oo meesha kugu amaadeen ayuu isaga kusoo wacay.
Wiilashiina ay fadhiyaan. Asagiyaa isoo wacay. Sharmaqa waxaa la saaba biyo celiyo ilaahay laqdabana meel ma maraayaan. Asaga ilaan qof laqdabo wado ahay, aniga daacadaan ahaa, Ilaahay baan baryaayay, habeen salaatuleylan tukanayay, alla baryaan ku jiro ani Ilaahay baryadayda waa ii aqbala, alxamdulilah. Wiilashaasaa ii imaadeen. Wiilashi markay ii imaadeen, wiilashii anoo la hadlaayo, arrinta u sheegaayo, oo soo wactamay. Markuu isoo wacay oo wuxuu ugu yidhi, hay haya, adiga banaanka maan kusoo dhigaa mase sida ani aan rabaa ii yeeli? Aniga marka waa baryay, waa toogay. Marka dambe waxaan wiilkii iga tafa, telefoonka iga qaaday. Telefoonka marka waa iga qaaday wiilkii alla hadla, adigana ninaa tahay, anina nin, adna ninaa tahay, anigana nin ragaa, laba nin oo rag en laba dhagax waxay ahayd isda isku dhaca midaa jabaayo.
Midaa Waa.
Ani adi midaa maqan yiri. Gabadhana haddii adi aad dad la-aan u malaysay, annagaa garabkeeda taagan. Wuu cararay, Ardulo wuu cararay, ama Cabdo waa ka siisay, ama Cabdo waa laga raadiyey. Waa laga waayey. Tan kaloo Jabuutiyaanka waa ka siisay oo gaamac ku taalo. Waa laga waayey. Wuxuu ku tegay Ardulo.
Maqaayadaha yacni.
Haa, qaxwooyinka la fariisto, haa.
Maqaayadaha.
Qaxweyn la fadhiisto waay, sax.
Haa. Qaxwooyinka markuu tegay oo laga soo waayey, wuu baxay, Ardalo uu tegay. Ardalo markuu tegay, 3 maalmood aa la raadinayay. 3 maalmood marka wiilal xagga joogaan ay wiilasha la hadleen, wiil saas Cabdi Ciise la yidhaha, mataqaanin? Haa, oo naga soo cararaa, gabadhii oo dhibaateeyey, saasuu ku sameeyey, ninkaasaan rabnaa noo soo qabta. Nimankii haddana meesha dagaal uu soo sameeyey, waa soo carar, wuxuu danta ay kusoo bixday inuu Caasha kusoo noqdo.
Inuu Caasha kusoo Noqdo.
Kooda ee oo asaga u dhow oo dad ahaan ugu dhow ay wiilasha u tageen.
Haddaadan ninka keeninina, aniga iyo adinka midaa maqan. Wadankan wadan sharci ka jira waayo, cid kuma xadgudbi karto. Marka ninka keeno Cabdi Ciise idinka rabnaa. Nimankiisaa baxeen oo keeneen. Adi arrinta waa la galay, dagaalay gaartay, in la isfeeray gaartay.
Gacanaa isku qaaday.
Gacanha in la isku qaaday noqotay. Kabacdi waxay hatooda wuxuu yidhi aniga qaladka uga dhacay, dhibkina gabadhi waa u geystay, anigana waa waxay hatooda wax la-aana ayaysa wax ma haysanin, ayada way shaqaysaa, ragga Qaahiro kuma shaqeeyaan. Saas la-aaligeeda waxaan rabay inaan gacanta ku qabsado oo remote camal aan u adeegsado. Marka sidaas uu rabaa asaga.
Yani xoolahu rabay inuu kaa qaato, dantiisa xoolaha inuu kaa qaato.
Dantiisa dhanbo jacayl maysan ahayn, xoolaheeda.
Xoolaheeda inuu lacag ka qaato gabadha oo weliba haddana daroog uu kusii isticmaalo. Cajiib.
Haye, kadib maxaa dhacay?
Kabacdi tolkia isku imaada, aniga familkeyga, asiga familkiisa isku imaadeen. Markay isku imaadeen, adiga gartii algala gafkuu iga dhacay uu yidhi, waana sameeyey taas, caddeynaan igu haysin, codadkiina waa iga soo dhigtay, ilaa hadda codkiisa haya. Mobile ani iga halaysan uu ku jiraa. Haddii ay dhahaan hadalkan been waanba saan waanba follow lagu raadsaa ama saana lagu raadsaa ay tahay, codadkiian keenaya mobilkan dartooda usoo sameynaa asxaabta.
Waa ujeediin asxaabe, maxay ahayd codadkii uu Cabdi Ciise uu ku aflagaadeyn jiray ama ugu hanjabi jiray Way haysaa ilaa hadda.
gabadha.
So yacni haddii aad iska dhaadhicinaysa lacala waxaan waa been, dee caddeyntaada imaan doonto. Haye.
Wax aniga views lagu raadsanayo macnaha lugooyinka kusoo doontay Atoore Baadiye oo dhahay Safiya Tusma arrinta lagu sameynaayo ana xanuunsaday aniga dhibkii i haayo waayaan dhahay.
Marka
Waxaan rabaa ani inaan booskii Safiya Tusmo meesha ay ku jirto ani aan ka imaaday, aan rabaa inaan Soomaalina u sheego inuu beenlow yahay, inuu hadalka oo ku dhahayo xataa oo inkiraya hadalka igu inkiray, wiilasha caddeyn ugu qabteen. Wixii oo dhan oo caddeyn ina waan soo dhigay aniga. Asxaabta oo Atoore Baadiyena waxaan diyaar ula ahay inaan caddeynta u keeno, insha Allah.
Insha Allah, insha Allah. Ba Sabrine, horta aada iyo aada umahadsan tahay. Yacni waxaa jirto haddii aad adiga mar hore aad arrintaas ka hadli lahayd, Safiya Tusmo yacni iyo gabar kalaba ha noqotee, waxay ka digtoonaan lahaayeen inay dabin ugu dhacaan yacni ninka la dhahayo Cabdi Ciise.
Cabdi Ciise.
Haa, marka xilliga waqtiga oo arrintaas ay dhacayso waqtigay ahayd?
Waxay ahayd 2018-kii.
18-kii, saas buu uma sii fogo. Waxaa kaloo aa raba inaan ku weydiiyo, sawirka ma laga delete gareeyey?
Sawirkaa meesha looga delete gareeyay, sababtoo Cabdi Ciise cidna ma aamini karto, uu isbedelaya.
Sax waa.
Marka waa markii laga delete gareeyey.
Okay, markii laga delete gareeyey oo arrintii dhamaatay oo la wada heshiiyey, walaa qof walba qofkiisa u wacday, gartii meesha lagu dhameeyey, nihaayadii ma jiraa dhibaato kale uu ku geystay ama mar kale uu kusoo garaacay oo kale ama sidii uu kuu nabadgeliyey oo faraha kaaga qaaday?
Waa isoo wacay kabacdi da wuxuu yiri naag waayo, wuxuu isdhahay sirsiro la heshii. Anigana waxaan Asagoo intaas dhan sameeyey, tolkayga isku imaadeen oo haddana dib dambe iigu soo rogaal celiyey oo wuxuu ugu yiri raaligelina wataa, dadkaaga waa wada heshiine, wixii way dhammaadeen, hadda iyo aan bilaawno.
Asagoo waxaas dhan sameeyey.
Aniga marka nafteyda aan uga baqay, waxaa iri abo xiriir ma kula wadi karo, qof xaas lahaa tahay, qof balwad lahaa tahay, gabar kalena inaan dhaawac ma rabo, anaa gabar eh.
Alla yaa Ciise, alla yaa Ciise.
Marka waxaan dhahay walaalkay kuuma baahni, ma ku rabi, habeen kuma rabi, maalin kuma rabi. Rag badan oo faadiya Qaahiro joogo, haddii aan u baahdo rag, raggaasaan aan dhex dabaalanayo, adigana amaan isiiyan ku yiri.
Sax, waa runta, waa runta. Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Maasha Allah.
Aada iyo aada wallaahi ugu mahadsan tahay. Waana ka xumahay wallahi waxa kusoo gaaray iyo gabar kasta oo Soomaaliyeed oo yacni dhibaato noocan oo kale ay soo gaarto. Gabdhaha waxaa fiican markii aad aragtiin nin sidaas oo kale ee u dhaqmaayo in aad hadashiin si gabar kale oo walaashiin adi waaba gashay walaashaada aa u badbaadiso. Marka
Waxaan rabaa hal mid inaan iga darsado. Sidaad ogtihiin dumarka Soomaaliyeed, waxaan la hadlayaa gabdhaha Soomaaliyeed iyo hooyooyinka Soomaaliyeed. Waxaan ii sheegayaa, horta qof walaashaada ceebteeda hadad adiga asturto, Ilahay ku maro ceebteeda asturaya. Midda jirtana waxay tahay, weligaaga hadduu nin 20 jira kole wiilaan mati maanta walaala kula dhasheen, hadduu walaal kula dhalin, adeeraa leedahay oo abtiaa leedahay oo awowaa leedahay. Hadday dhacdo nin inuu ku handado ama hadday dhacdo nin inuu wax foolxuma kugu sameeyo, weligaa xishoon. Xishoodka meexuna ku geeya. Waalidkaaga saaxiib ka dhigo oo tag, waxaas ugu dhicin 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 5 dheh.
Intay sheekada weynaanin oo social media lagu keenin oo rafaad iyo sumcad xumo kugu dhicin, waayo qof walba qof oo ka dhashay markuu rafaadka noocaas sameeyey, wax walba laga gaari karaa. Laakiin sheekada markay faraha ka baxdo oo social media wax lasoo dhigo, wax laga qaban karo oo Ilaahay abuurtay maysan jiraan. Marka dumarka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, xishood waa dhammaaday. Qof waliba dumar ah, boontiyaal hadii lagaa helo, waalidkaaga ha ka xishoon, u sheeg. Berib waa gaarayaan hadallada noocaasa, social media ku fiirsanaya. Marka sharaftiin waana muhiim. Afarta ragoo xun oo yani ragga sharaftooda inay ku dhiilaan rabaan, waxaan leenahay niyo dib iskugu noqda, Ilaahay rasuulkiisana ka baqa, dumarka sharaftooda dhowra. Intaas aan ku baxanay.
Ugu dambeyn abaaye, su-aashii ugu dambeysa ku weydiinayo, yacni maxaa kula dardaarmaysaa Safiya Tusmo oo yacni dhibaatada ugu horeysay iyo dhammaan gabdhaha Soomaaliyeed ee laga yaabo hadda in yacni sidaan oo kale ay u isticmaalayaan ama niman ay gacanta ugu hayaan inay yani ama dhaqaalo ka qaataan ama ay gumaystaan, yani gumaysi ugu jiraan, kuwaas maxaa ku leedahay?
Wallaahi kuwaas waxaan dhihi lahaa aniga ra'yigayga markaan ka hadlo, inay iska celiyaan ragga, ay dhahaan anaga waxba waxaa rabto adiga keen, annaga waxba maku siinayna, ay kasoo horjeesato dhibaato haddii ay dareentana qofka u dhow ay kala tashato. Waxaan sheegayaa Soomaali weyn inay haddii ay been ay u maleeyaan inaan codki shalay oo igu hanjabi jiray oo igu caan jiray inaan soo dhigayo, keenayo halkaan mobeelka igu halaysan dartiinaan usoo sameynaya. Marka maamadaas xanuunkeeda ay soo kiciyay, dhibkii aniga i haystay iyo dhibka ayada haystaa isku mid noqdeen. Saas la adligeed aniga waan la xanuunsaday. Waxaan ahay gabar Soomaaliyeedaan ahay, waxaan noqon doonaa hooyo Soomaaliyeed. Aniga xanuunka gabadha ay dareemayso kale waan dareemaya. Ani xanuunkaas ay soo kiciyey, saas la adligeedaan inta usoo fariistay. Soomaaliya sheegaya inay arrintan ay aniga wallaahi ay igu dhacday xaqiiqo ay tahay, aan mid beena aanan ku dareynin. Waxaan idin keenayaa codadkaas hadduu Ilaahay ka raali noqdo, insha Allah.
Insha Allah. Markaa sidii oo hadda uu Safiya Tusmo ula dhaqmaayo oo hanjabaada iyo wax noocaas oo kale ama caayda aflagaadada.
Ani haa, waa caan jira. Haddii aa ahayd sida ani aan rabo aa ii sameyn weyso, adigana wuxuu ilahay social media aan kusoo dhigayo mar walbo siduu Safiya oo caynayo ii cayn jira, laakiin lacagta oo sheeganayo anigana wuxuu ugu sheeganayo wax yar ahayd, sababtoo Qaahiro shaqo maysan oolin, ragga kama shaqeeyaan. Ani kista aan siinaya waxay u ahaydba dahabka uga qaalisanayba.
Markaa 150 ah ijaarkaadii iyo aad ka bixiso meesha deganeed iyo Iyo noloshaadii intii kasoo hartaa dahab la ahayd.
iyo nolosheeda. Inta kasoo hartaaba dahab la ahayd.
Marka hadda ninkii oo America galay.
Ani ahaan waxaan dhihi lahaa
Laakiin maalinta qiyaamo Ilaah kaa tiraya. Waxaan waxa waaye adiga soo shaqaysan oo dhididkaaga ahnin ayaad cuntay, wuxuu ku faa'iideynaya
Wax uu ku faa'iideynaya.
Horumarna weligiis.
Weliba hooyadaadii, hooyadaa waaye, hooyadaa gabar Soomaali haddaa dhimayso, waa hooyadaa lamid tahay. Hooyadaada dhibaatayso qori ku qabato, wax ka qaadatay lamid tahay, waxay ku tiraysa lahaa abuurtay ma jirto. Sharaftaada waa ku dheeshay, sumcadaada carraga dhexgala waa kale.
Maya, waxaaba jirtaba gabar yacni masaakiinad eh oo yacni shaqeynayso inuu dhididkeedii cuno, hooyo Soomaaliyeed oo ayadana shaqeynayso, because lacagta America la joogo yacni iskama iska taalo, waa la shaqeynaya iyadana.
Dhulka iska taalo,
America waa la saa u shaqeynayna loo shaqeynaya.
Aa loo shaqeynaya. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, abaayo, ku mahadsantahay dhiiggaada iyo damiirka kusoo kiciyey.
Aniga maanta hadda waxaa isoo kiciyay videoga ugu dambeeyey xalay oo Safiyo maamadeena qaligee laga soo duubay oo bistoolad intuu madaxa ka saara oo dhahayo naayaa hadal oo lugta ku haraantinayo aa isoo kiciyay. Damiirkayga isiin waaya. Xal waa la ooyay aniga xal markaan videoga aan arkay.
Abaayo, sorry, sorry.
Waayo dhibaatada lagu sameynayo xanuunkeeda anaa dareemay, cid kale ma dareemin. Aniga marka haddii aan joogi lahay meesha ayada ay joogto, dhibaatadaas oo kale ay u dhici lahayd, laakiin wadan sharcigiisa adag yahay aan jooga aniga. Inta oo maamada uu ku sameeyey, maama Safiya uu ku sameeyey oo lugta oo iyo bistoolada oo ku qabanayo, wallaahi aadaan ula qiiraayooda. Wadanka aan joogo maanta haddii meeshay joogto aan joogi lahaa, anigana sidaas oo kale ugu sameynayo laazim. Laakiin wadan sharcigiisa adag yaan joogaa oo naagaha dumarka aan lagu xadgudbi karin oo sarka ku xadgudbi.
Walaal macaan, horta aad umahadsan tahay Sabriin Axmed. Kule qisada ku dhacdana aad aan ugu xunnahay 100%. Dumarka Soomaaliyeed insaan loo gadan 100% weliba kasii xunnahay. Walaali macani, hadda kule insha Allah ninkii Cabdi Ciise hadda Hargeysa ku sugan yahay, dalkiisa hooyuu joogaa. Kule waddan sharci iyo kala dambeyn leh waaye. Maxaad ugu baaqi lahayd dowladda Somaliland ninkaas falka uu sameeyey? Maxaad ugu baaqi lahayd?
In lagu sameeyo.
Wallaahi ani waxaan dhihi lahaa dowladda Somaliland waa dowlad oo la aqoonsan yahay maanta, inay saaraan maxkamad sida asaga oo Safiye iyo aniga uu nagu sameeyey ay ku sameeyaan, xabsi daa'im ay ka dhigaan. Aan ka codsan lahay dowladda Somaliland.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Barnaamijkii waraysiga ahayne intaasoo kusoo gabagabeyneynaa. Saabiriin, aada iyo aada kaaga mahad celineynaa waqtigaa quruxda badan oo na siisay. Asxaabay, sii share gareeya yacni barnaamijkan si uu u gaaro Soomaali badan, ugana digtoonaadaan yacni arrintan dhacday iyo arrimo kalo, because haddii lagu sii daayo ilaa hadda ninka la dhahay Cabdi Ciise, waxaa laga yaabaa gabdho kalo inuu asagana wejiyo wanaaga intuu u muujiyo uu sidaan oo kale u galo. Sidoo kale waxaa jiro Cabdi Ciise kuwo ku fikir ah, sidii ayagana cimri qaadasho ugu noqoto. Yacni hala share gareeya insha Allah. Atoor baadii, maxaa kusoo gabagabeynaya?
Wallaahi horta aniga waaba hadli waaya caawa, ma garatay? Waxa waaye waan la khayrooday. Waxa waaye gabar Soomaaliyeed oo waxaan lagu sameynaya markaan arko, waxa waaye dhiigga ay kaca. Aada ugu mahadsan tahay walaasheeda macaaneed sida quruxda badan maanta aad nagu timid stuudiyaha. Wixii dhibaata anaga walaalaha Soomaali weyn aad ugu bandhigtay, aad iyo aad kaaga mahad celinaya, shukran. Tanishi waxaan leeyahay aan baaq u diraya ragga Soomaaliyeed, hooyooyinka Soomaaliyeed, aabooyinka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay Ilahay rasuulkiisa laga baqo. Dumarka waa walaalihiina, waa ina dhaleen, waan dhali doonaa, waan guursanaynaa. Waxa waaye la-aantooda waxa waaye adduunyada ma socon lahayn. Asxaabe, insha Allah billahi alkariim, waxa waaye gabagabadii maraynaa. Waxaan leeyahay videogan videoga xigaan oo balan insha Allah dowlaha waddanka ka noqdo. Waxaan nala socon doontaa kanaalka waxa waaye walaalkeena oo ogtiina Atoor Baadiyo oo malina.
Subscribe.
Subscribe hala saaro, hala share gareeyo, like iyo comment. Waxa waaye muhiim noo yahay, ma fahanteen? Mani arkoy wallahi bilaa aymaan dhuminayso wixii sira aan waxa waaye oo iweydiisaan diyaar ah. Wax walbana waxaan rabaa comment inaan nagu socotaa insha Allah dowlaha waddanka ka noqdo.
Sidaas iyo
nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Wabarakaatu.